الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anoo caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka hainoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan, xanuunka sariirta la saaran ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo, dembi dhaafna ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysan ubad baari ha ku arsaaqo, intaan guur haysan guur xalaalo ay ku farxaan ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysan ubad baariya, duriya saalixa ay ku farxaan ha siiyo. Allah subxaana watacaala intaan shaqaysan shaqo wanaagsan ha siiyo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan laabtooda ha kusoo celiyo, inta murugaysan murugada ha ka dulqaado, farxad ha ugu bedelo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Waxaa jirto gabar Soomaaliyeed aad aa u wada taqaanaan oo magaceeda la dhahayo Naciimo Joker. Ani waxaan dhihi karaa Naciimo Karti, Naciimo shan rijaal, shan nin aan dhihi karaa, Naciimo 10 gabdhood aan dhihi karaa. Naciimo Joker dabcan waxaa umaleynaa social media waxay soo gashay 2017-ka may ahayd mise 16-ka, I don't know waqtiyada ay kusoo gashay fiidiyoyadeeda oo ay ku masalayso waaqica markaas dalka ama dadkii oo qurbaha ku nool ka dhex taagan. Fa Naciimo, alxamdulilah, maasha Allah, dhaqsiba waxay noqotay mashhuur mise qof bulshada dhexdeeda caan ku ah, codkeeda siiba codkeeda caan ku ah. Markii dambe ay wejigeeda soo bandhigtay, ay social mediaha caadi usoo gashay, fa dad badan way ka qoslisay, dad badan way ka farxisay, dad badan waa cajiib ay la noqotay. Xataa dad badan arageeda caadi ma ah, gabadhaas say u taala, say u taala dhihi jira. Akhiiran waa la arkay. Waxaa xasuustaa ani markii ugu horeyso wejigeeda arko, waxaa ku arkay wiil Maxamed Dayow la dhahayo oo Facebook safxadiisa Facebook uu soo dhigtay uun leeyahay waatana gabadha mar walba inaga qosliso, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Snapchatka aana friends ku nahay Naciimo muddo waxaa umaleynaa 2018-ka mise 17-ka inaa aan friends ku noqonay Snapchatka. Fa subxaan Allah, oo wax badanna aan taabacayay. Horta Soomaalida dad anaga horta dad waxaa kasoo jeednaa 30 sana, 30 sano oo aan soo helin maanta waxbarasho dhammaystiran, aan soo helin waalid isku faraxsan, kusoo dhex korin bay ah oo maxaa idhahdaa isi muxaba iyo raxma dhex taagan aan kusoo korin. Marka qurbahaa soo wada galnay, qof walba wuxuu ku noolaaday akhlaaqdii iyo maxaa idhahdaa isi iyo wixii bay-adda markaas akhlaaqdii gurigooda uu kala soo baxay ama ay kala soo baxday iyo bay-adii markaas uu kusoo koray ama uu kusoo kortay qurbaha la wada imaanay. Qof walba tiyaa qurbaha la imaada. Qaar way bedeleen oo caqliga Ilaahay subxaana watacaala siiyey, waxay go'aansadeen wadaci markaas qurbaha taagan inay la qabsadaan, wadaca markaas qurbaha taagan dadka ay la nool yihiin inay wax ka qaataan, dadka markaas ay dhex joogaan in ay fiiriyaan, wixii wanaagsanna ay ka qaataan, wixii xunna ay ku arkaanna ay iska tuuraan. Marka qof walba wuxuu doortay nolol oo marka si u gaar ah, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado. Walow inteena badan aan ku wada noolnahay noloshii iyo akhlaaqdii aan gurigeena kaagala soo baxnay oo ilaa up to now aan ku wada noolnahay ubadigeena, in yar waa inta dooratay nolosha markaas qurbaha taalo, mise in yar waa inta dooratay inta ay ka qaadatay dadkay la nool yihiin inta wanaaga ah, wixii xumaanta ana maxaa yirahdaa dhabarkooda kusii tuuray, noloshii adkeyd ay soo mareenne gadaal usii tuuray, aysan dib u fiirinin. In yar waaye. Marka Allah mustacaan. Marka maxaan kala jeedaa, maxaa ku wadaa Naciimo inta marka inta oo hadda sanadahan waxaan umaleynaa 2020-ka, 21-ka ilaa 22-ka qof bay isku dhegan yihiin, waa la haystaa, waa la haystaa, waa la haystaa, waa la haystaa. Oo guurkeedii hore sidoo kale dad unbaa ku dheganaa, keedan qof baa ku dhegan, dad baa ku dhegan. Weliba maanta waxaa arkaya qof oo ku dhaaranaya aniga Naciima saas la sameeyey, aniga Naciima saas la sameeyey, aniga laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Videos dabcan dad badan way daawadeen, dad badan ama Facebook ha ku arkaan ama ha ku arkaan TikTok ha ku arkaan. Videos dad badana arkay oo daawaday, aniga Jawaahir Xuseen aan kamid ahayna aan ishayda saaray, aan daawaday. Marka okay, qoftan waa qof shaqsi keligeeda ah, waa qof dabcan Nicimo Saa ognahay, waxay soo martay xaalado oo maxaa dhahdaa asi oo ilaa hadda waxa ay ku haystaanba ay kamid tahay dadka haysto xaaladay soo martay oo ma qofka marka oo yani oo maxkamad arinteeda ay tagto, ama ha qaldanaato ama yaysan qaldanaanin, xaalad adagay soo martay. Marka gabadha walaasheena xaaladaas ay soo martay, in rag iyo dumar sidaas loo dul saarnaado, in rag iyo dumar ku yaqaana iyo ku aan aqooninba kasoo hadlo, heer maxaa irahdaa asi maxaa irahdaa meeshay degan tahay ma aqaano, video laga soo duubo, yani ma ila qurux badno. Yani Soomaaliya diinteenana uma wanaagsano, dadnimadeenana uma wanaagsano inaan hal qof dusha aan ka wada fuulno. Waxaa arkaya gabar, ma aqaan magaceeda, ma aqaano, oo lahayd, waxaan ku arkay maxaa irahdaa TikTok, gabar leh qofkii videogeeda raba anaa u diraayo, waa kaasa videogeeda, waa kaasa, waa kaasa. Hadda maba jira baa umalaynaa video laga hayo. Hadday dhacdo xitaa gabar ma dadka ma aqaano damiirkooda ma garana. Hadday dhacdo, in case hadday dhacdo, maba dhicinba hadda, insha Allah maba dhicinba, in case hadday dhacdo, lacalla hadday dhacdo ay noqoto gabadhaas videogeeda, anagoo badan inaan isha saarno, inaan yani aan dadka sii tusno, dadka usii sheegno, weliba gabar dumara, waxba isma dheerni, waa wasla simana, dumar ah, weliba qof dumar kale in maxay dhahdaa si videogeedan wasaca aan kusoo diraa, meeshaas kuu keena ama waa ku tusinaa meesha. Wax aad u foolxun waaye, damiirka iyo dadnimada ku cadaabaya. Yani waxaan nahay maanta bulsho waxaan noqonay oo social media soo gashay, waxyaabo badan ka baratay dadka, waxyaabo badan aragtay. Inkastoo ay yar tahay in inta dadka wax ka baratay ay aada u yar tahay, haddana inta yar oo aqligooda iyo garaadkooda mar walba shaqeynaya oo dadnimadooda aysan siinaynin gabar walaashooda inay videogeeda ay faafiyaan ama ay ka been abuurtaan ama waxaysan ahayn ay ku tilmaamaan ama wax markaas xataa hadday tahay, xataa yani diinteena Islaamka inaga celinaysa qofka ha fadeexaynin, xataa hadday tahay maanta maba ahanba diinteena Islaamka. Aaway islaamnimadaada? Aaway soomaalinimadaada? Soomaali, dadka Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaana xishooda lagu yaqaan, cala aqal xishooda lagu yaqaan. Maanta an haddaa qoorteedaan soo qaawasto, waxaa laleeyahay inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, ka inuu ina diinta ka baxay oo kale alle ugu soo haajima. I know, waa ogahay. Waxaa laleeyahay jawaahirtii oo qaala Allahu tacaala dhahaysay, maxaa dhahdaa, maanta saasay samaysay. Jawaahirtii oo maxaa dhahdaa asi axaadiista soo qaadanaysay, jawaahirtii dadka waaninaysay, jawaahirtii dadka wacdinaysay, maanta sidaasaa samaysay, maanta sidaasay samaysay. 90-ga waa la wadwada. Marka Allah mustacaan, qofka bini aadan waaye, maca daalik qalad wuu ka dhici karaa. Ma qaldoomo waa Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay subxaana watacaala baana qaldoomin. Bini aadanka oo dhan wuu qaldamaa, bini aadanka oo dhan wuu qaldamaa. Marka gabadha walaasheena, maalan ani maanta gabar ani ila joogto mise gabar aan magaalada ila joogto, magaalada ku noolahay ila joogto, Allah mustacaan, in ay gabadhaas siday rabto u fasirato, ay wax ka sheegto, abadan raalli uguma noqona. Intaa u taga waxaa leeyahay: "Walaale macaani, isku xishow. Gabadha waa gabar walaasheena, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabaraa isla nahay oo waxaa waxba isma dheerni, ma fahmaysa? Ka joogaan leeyahay." Ummadihii Soomaali meel walba adduunka maanta waxaa umalaynaya dhulka haddii la faago hoostiisa Soomaali in laga helayo aaminsana, ma fahmaysiin? Soomaali meel walba joogtahay, bilaahi calaykum, ma is ceshanayna miya oo ma isku sii daynaynaa maxay radaa asi qaladka oo qofkan qaladka dadaaba maxay radaa niman rag ah oo Ilaahay subxaana watacaala xaalkooda ogyahay kommentiyada waxaa ka bixinaya sax waaye, anaa arkay intee kadaab been kadaabkan kitaabkiisa waxaa lagu qoraa kadaab. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Almu'min laa yukadib." Maca daalika qof bini aadam wuxuusan samayn aa ku tilmaamaysa aan leedahay way samaysay, anigaa arkay, anigaa isha saaray. Xataa isha saartid waxaa lagaga baahan yahay diintaada waxay kuu ogoshahay inaa is indha tirtido, aa qarisid, inaa qarisid. Diintaada saasay faraysaa. Ani maanta qof qiso igaaga sheekeeyey asi ku dhacday qisadii qiso u eg, haddaan ra'yi ka rabo qoftaas, hadday saaxiibtay nafta inoo dhexeysa ay tahay, mar walba ra'yi aa ka qaato, xitaa ga-aa ka siisana qof kala waca. Leesh waxaa diidaa maadaama qisadan qisadeeda ay isku soo shabahdo in ay qalad iga fahamto, ay dhaawacanto oo dhaawaceeda ama maxay radaa asi dhaawaceeda aan dib usoo faago, dib usoo cusboonaysiiyo, aan ka leexana, qof kala waca, ra'yi ka doonana, iyadoo ra'yi fiican isiin karto aa ogahay, asigoo ra'yi fiican isiin kara aa ogahay, aan ka leexana. Leesh qisada ay ii sheegtay, qisada ii sheegay ay usoo shabahdaa, ma rabi in aan dhaawacaas oo ay ka bogsootay, ka bogsooday, dib aa usoo xafaro ama dib aa usoo faago ama dib aa usoo jidiidiyo.
No, ma rabo. Leesh? Dadnimadeyda ima ogolo, damiirkayga ima ogolo, insaannimadeyda ima ogolo, diinteyda ima ogolo, ka jinsiyad ahaan soomaalinimadeyda ima ogolo. Ma fahmaysiin? Marka maxaa loo badan waayey dadka wadanka ay imaadaan wax ka qaata? Maxaa loogu badan waayey kuwa caqligooda shaqeeya, kuwa gabar walaashoodana ku xadgudbin, gabar walaashooda xataa hadday dhacda inay qalad ku dhacda ceebahooda u astura? Ilaahay subxaana watacaala ceebaha islaameed haddaa astursato, Ilaahay boqolaal ceeb uu kuu asturaay. Maxaa saas caqligeena sidaas ugu shaqayn lahay? War hadha gabadhaas nabadgeliyo, Ilaahay ugu cabsada. Gabadhaas hala nabadgeliyo inta haysato. War Ilaahay ugu cabsada gabadha maskiinta ah, gabadha walaashiina Ilaahay ugu cabsada, hala nabadgeliyo Naciimo. Ayadii ninkeeda, xaajigeeda way isku faraxsan yihiin. Ayadii ninkeeda maaxayrada asi haka Ilaahay haka dhiga kuwa ubad baariya saalixiin Ilaahay kala siiyo. Hala isku daayo ummadaas, hala isku nabadgeliyo, hala nabadgeliyo dadkaas, haloo duceeyo un fadliga Ilaahay ha lagu nabadgeliyo. Guri islaameeda rabtiin inaa oo carqalad ku abuurteen dadka qaar, ma aqaan sidoo caqligooda u shaqeynayo. War hadhay gabadha Ilaahay ha loogu cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Imtixaankana haysta waxa waa laka cabsiga sariirta hoosteeda soo gelina. Imtixaanka inay haystaaba waxaan nahay ina qabri uu jiro, in malakul mowt Cizraa'iil la dhaho uu jiro, in Allahu mustacaan Munkar Nakiir ina sugayaan, in 2 mitir ina dhigaayo dhana qalbigeena ka saarnay. Subxaan Allah, war adduunkan waa laga tagaa. Idinka ma aqaana waxaa ka samaysan tihiin, dadka qaar ma aqaan waxay ka samaysan yihiin. Ana fulay mar walba meed kale dhoc liigisoo horkeena, dhoc dhoc meed kale inta ii maraay. Yani subxaan Allah, waa wax cajiiba. Ma aqaan ani ma cabsida zaa'id ugu eh, ma dadka damiirkooda saas u shaqeynayo, ma anaa damiirkeyga sidaas isiiyo, ma garan karo. Ilaahay subxaana watacaala baa og. Laakiin ummadda Ilaahay iska nabadgeliya. Tuulma qof walaalkaaga ku maqan tahay waa lagugu soo maqan yahay. Tuulma adi qof walaalkaaga cagta cagta u saaraysid, cagta cagta lagu saaraa, meelaan ka filayn Ilaahay subxaana watacaala kaaga keena. Yaqa Ilaahay aan ka cabsano, adduunkan waa laga tagay. Gabadhaas masaakiinta aan nabadgelino, hala nabadgeliyo. Qofka biniaadanka si walba wuu ad adag yahay, si walba Niciimo wuu ad adag tahay. Dabcan hadalada dadka waxbay u dhimayaan. Yaqa qof adigoo oo nooleyn karto ha dilin. Qofkii qof bini aadan noolaysiini kainamaa axya annaasa jamiican, tuu Ilaahay subxaana watacaala yidhi. Yaaqa dadka aan nooleyno, intaan nafta ka qaadi lahayn aan nooleyno, si allal si aan ku nooleyn karno ummadda Ilaahay aan u nooleyno. War Ilaahay aan ka cabsano, adduunkan waan ka tegaynay. Niciimo waxaan leeyahay, Niciimo waxaa tahay wallaahi 10 ragaa tahay, shan xitaa madii, 10 ragaa tahay, lianno dad badanaa kusoo haajumeen oo rag iyo dumar, dadka kugu dhow, dadka aa kusoo haajimeen. Aadaa uga xumahay kartidaada ay intaasoo dhan daliil ay u tahay. Waxaan rajaynaya inaadan dadkaas dhigta aadan u dhigin, in dadkaas aadan hadalkooda waxba kasoo qaadin. Wax alla wixii lagugu tilmaamo inaa nacam waan ahay aad dhahdeedo, dhigtana aas ka jirtid. Bani aadanka maxaa lagu dilaa mataqaanaa? Aamusnaanta. Markaa wuu aamustid waa dishay, kow aa ka siisay, godaa gelisay, meesha ugu xunaa istaajisay. Bilaahi caleyk, uu aamusaa ku dhihi lahaa ani Jawaahir Xuseen ma ah. U aamuso dadka, ha u jawaabin, jawaabba ha siinin, tanish, cagta hoosteeda geli. Ayo shaqs, ayo shaqs, ma fahmaysa? Ha u jawaabin. Qof walba qofku ahaado, tan kuu dhow iyo kan kuu dhow, jawaab ha siinin. Inta gelintana ka baxi. I know way adag tahay qofka inuu hadal u aamuso, weliba asi ku socdo loo soo waajahay, way adag tahay, laakiin isbara. Beri haddaa saas samaysid, beri dambe saas aad samaysid, berigeed kale aad samaysid, waa la qabsanaysaa. Dadkana ayaga kugu daalaya, kugu tafisha. Beri cid hadalkaaga wadaysaa ma jirto. Wadwaditaankan waxaa kuu sababay radda jawaabta. Jooji jawaabta, stop jawaabta, joojiya ku dhihi lahaa ani kas gabar Soomaaliyeed ahaan, ka Jawaahir Xuseen ahaan, jawaabta jooji. Kullamaa inta sakati waxaa noqonaysaa, mar walba aa aamustid waxaa noqonaysaa qof power sareeyaa noqonaysaa. Ma fahmaysaa? Powerkaada mar walba ha sareeyo. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin la kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like tin dhiirgelin noo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.